Marka arrintii baynu u gelaynaa aynu halkan isugu nimi oo ahayd xil wareejinta safiirka hore iyo safiirka cusub. Waxaan marka hore doonayaa inaan u yeedho oo uu kelmaddiisa ina yidhaahdo intaynaan xil wareejinta u sii gudagelin safiirkii hore oo runtii intii aan ka aqaano ah shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, howlo badan soo qabtay, sanado badan shaqaynayey, waxyaabo badan oo runtii ka hor yimina la tacaalay. Aad ayuu mahadsan yahay. Waa Sulub Warsame. Macaamil wanaagsan, dhaqan wanaagsan, aad u degan ilaa xad. Intaasan anigu ayaan ma garanaysaa ku ammaani lahaa safiir. Safir, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Dee ammaanunbaa laygula dul dhacee, waad ku mahadsantihiin maanta. Leedahay mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa dhammaan intii aniga ila soo shaqaysay iyo intii reer Norway badankoodu i garab taagnaa mar kasta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin shaqadii, laakiin weli way socotaa. Waxaan jeclaan lahaa in sidaa aad aniga ila shaqayseen inaad walaalkay Maxamed Aadan na sidaas si leeg aad ula shaqaysaan, waayo hawsha laynoo diray waxa weeye qof qof maaha. Waa marka qofka safiir la idhaaho magacuun baa la siiyey, laakiin hawsha waa la wada leeyahay. Hawsha ballaarkiisina wuu harsan yahay. Oo innaka dee waxaa laynoo diray ilaa iminka waad ogtihiin, 91-kii baanu la soo noqonnay xornimadeenii aanu 60-kii layna siiyey. Ilaa iminka waxaanu cagacageynaynaa muddo 30 sannadooda ku dhow. Ta ugu muhiimsanee ee aanan weli inoo dhoweyn aanaanu gacanta ku haynin waxa weeye waa ictiraafka. Ictiraafkuna dee bilaash kuma yimaado, wuxuu ku yimaadaa isku duubnaan iyo qof kasta inuu ka qayb qaato. Meelaha aanu joogno waa meelaha ugu wanaagsan. Shuruuc baa ka jira, dimuqraadiyad baa ka jirta, baarlamaanka iyo kale inagoo isku duuban in laga howlgalo waa howlahaan is leeyahay malaha loo baahanyay in dadka lagu baraarujiyo ka howlgalaan. Waxaan halkan ammaanta ammaanteed u soo jeedinayaa madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamuud oo xilkani magacaabay 2012-kii bishii shanaad 5-teedii. Iminka muddo laga joogo 8 sannadood dhowdhow weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdii sannadoodii ugu dambeeyeyna waxaanu soo wada shaqaynay madaxweynaha iminka talada waddanka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa ii raacdaa hawsha safaaraddu. Runtii marka lagu dhaho safiir baa tahay, culays baa ku saaran. Maanta waxaad moodaa inuu culayska iga yara degay, inkastoon diyaar u ahay Maxamed in la shaqeeyo oo aan ku soo dhaweynaya hawsha. Kolleba hawsha maanta halkan inoo taalla waa xil wareejintii, isagana si gaaraan isu arki doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Safiirkii hore Mudane Sulub Warsame aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, ereyo qiimo iyo qaayaba leh. Wuxuuna runtii aynu ka markhaatinahay kulligeen, sida dad badaniba halkan ka sheegeen, hawshii baaxadda lahayd ee uu la tacaalayay 8-daa sano oo dee hawlaheeda lahayd. 8 sano ma yara, waa wakti dheer. Somalilandna dee 8-daa sano waxay la kulantay waxyaabo badan Oo xagga arrimaha dibadda ah. Marka waxaasoo dhan ayuu sideeddaasoo sannaba la soo tacaalayay safiirku. Aad buu mahadsan yahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inuu wada shaqayn tii ay halkii ka sii socoto. Mudane Maxamed Aadan Liinan, oo runtii aan isagana sidiisoo kale shakhsiyaddiisa aad iyo aad u aqaano, wax badan soo wada shaqaynay. Maxamed waxaanu isku soo gaadhnay berigii aan jaaliyadda joogay ee dowladdii Udub oo markaas safiir ka ahaa. Waanan wada shaqayn runtii dhaba ayaana dhex martay. Howlo mashaariic badan oo Somaliland iyo Norwayna waanu gallay. Markaa waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay qof hawshan mar hore galay, kana soo bixi kara, kartideeda leh, dulqaadkeeda leh. Inkastood mooddo maanta in ay hawshii sii ballaadhatay, waayo markii hore Norway ba ku koobnayd, maanta iminka saddex waddan baynu maraynaa, Denmark iyo baana lagu soo daray iyo Finland. Dee waa hawl baaxaddeeda leh. Haddii aynaan loo shaqaynna, dee waxa hawshaasi anigu waxaan u arkaa inaanay soconayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulligeen in aynu qof waliba waxbuu ku tari karaa hawshan, inuu qof waliba halkiisa, ma garanaysaa, waxtarkiisa uu ka sameeyo. Maxamed Aadan Liilan, safiirka cusub ee Norway, Denmark iyo Finland, aad baan u soo dhoweynaya isagoo kelmaddiisa odhan doona.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shirkeennan quruxda badan leh ee saaxiibaday, raggii aanu soo wada halganay, dhalinyarada cusub ee aanu rabno iminka inaanu ku wareejino, ma garanaysaay, halganku ma dhammaanaya ee halkaas baa laga wadayaa. Waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa safiirka, waxaan soo dhoweynayaa la taliyaha, waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Nuur Tahar iyo odayaasha kale ee haldhowrka ah, haldoorka ah. Haddii aan intaa ka baxo, waxaa hadal badan waa horaa looga warramay taariikhdan. Muddo dheer baan kusoo jiray. Ninkan iminka sawir baan tusayay, annagoo yaryar oo yani ururinayna jabhaddii, maaragtay, lacagteedii iyo howlaheedii ayaa taar baan ku uri berigeynu intaa leegeen, ma garanaysa, tirada sheegi maayo oo daadaydaa la garanayaa markaa. Hase ahaatee waxa weyaan from xilligaa ilaa iminka, haddaan xil hayo iyo haddaanan xil haynba, way yar tahay baan umalaynaya 24 saacadood oo soo maray oo aanan Somaliland, qadiyadda Somaliland aanay qalbigayga ku jirin, amba aanan akhriyeyn, amba aanan wax ka qorayn, amba aanan ka hadlayn. Way yar tahay maalin caynkaasoo kale. Waxaynu ognahay halgankan halka uu ka yimid. Waxa weeyaan, haddii aan in yar dib u xasuusiyo dhalinyarada meesha fadhida taariikhdaas, waxa weeyaan markii Muqdisho aynu tagnay ee arrimuhu adkaadeen ee ninkii Somaliland ka yimid uu noqday waddaniga labaad ee waddanka, raggii markaa meesha joogaan aad baan u da'yaraa, jaamacaddan markaa ka soo baxay. Markii la isweydiiyey, waan garanayaa shirarkii ugu horreeyey oo underground movement oo haddaad dibadda ku shirtaan waa laydin xidhaya. Waxa weeyaan waxaanu goosanay, waareedhah, fulayaal ma iska noqonaayo, aabbaheen waa kii Muqdisho iska keenay baalkan calankan, innakuna kaynaga dambeeya ma ku dhaafnaa shaqada oo ma iska muqurana? Su-aashaasi waxay noqotay maya, inankeenna uga tegi mayno inuu isagu soo halgamo. Waxa weeyaan markaa waa dagaal la doortay muu ahayn, dagaal wuxuu ahaa ku yimid dadka oo ay ku qasban yihiin dadkii markaa noolaa. Haddaad SNM maqashay, ma aha SNM inay jacayl ku gashay oo ay dooratay wixii ay ka shaqaynaysay iyo halgankii. Duruufaha ku qasbay, time found them, waktigaa helay oo ku yidhi inankaaga uga tegin. Saasuu halgan ku bilaabmay. Maanta haddaba kuwa maanta nool waxaan u sheegayaa yaryar, waa soo helay hashii luntay. Malaa meelo badan baad ka daabateen, muusoo hal ilaalinaya hashaasi waa Maandeeq. Waa soo helay raggii halganka gale, way soo heleen. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa, idinku ha ku celinina halkaanu ka keenay. Intaa haddaan kaga gudbo halgan iyo taariikhdii, Oo aan u imaado arrintan aynu maanta halkan u fadhino, oo ah arrin xil wareejinah, oo ah safaaraddeenii. Waxaa run ahaantii safiirku uu tilmaamay, og yahayna in hawsha safiirnimadu aanay ahayn un dee title la iska qaato. Waxa weeyaan waxaad halgankaa aynu ka sheekeyn oo kale wey, waa midaan hubaysnayn oo siyaasada oo diblomaasiyada oo frontlineka safiirku ku jiro, frontlineka safiirkaa ku jira. Hadba guusheenna waxay ku xidhan tahay wanaagga iyo halganka ay galaan nimankaa safiirada laga dhigay ee waddamada loo diray, iyagoo la kaashanaya markaasi maamulka waddanka yaalla iyo dowladdeenna, wasiirka iyo madaxweynaha. Marka hawl culayskeyga la wey waxa weeyaan recognitionkii inaynu raadino, aqoonsigii raadino wey. Aqoonsiguna wejiyo badan buu leeyahay. Ka ugu muhiimsani waxa weeye ka gudaheenna. Ka gudaheenna markaad iminka safiir tahay, gudihii oo maansha allaysan xaggan dee war kale kama sheegi kartid. Laakiin guduhu markuu wanaagsan yahay ee dadku shaqaynayaan ee dhismuhu socdo ee nabadgelyadu taagan tahay ee foodka la qabanayo ee arrimuhu hagaagsan yihiin, waxa weeyaan waxay kuu sahlaysaa inaad adiguna argumentkaaga la dhegeysto. Marka waa hawl diblomaasiyad ku salaysan oo toolskeegii leh, agabkii siyaasadeed inaad leedahay loo baahan yahay. Agabkii waxa weeyaan waxaa lagaa doonayaa Somalilandta wanaagsan ee qadiyadeedu aynu ognahay halka ay maraso iyo siday legally u tahay, siday politically sax u tahay, sida ay physically sax u tahay, xitaa marka la eego dowladuhu siay ku samaysmeen, ayaa la doonayaa qofka kaa soo horjeeda inaad ku qanciso in argumentkaagani, doodaadani, aad xaq u leedahay oy sax tahay, inaad xaq u leedahay oo ay sax tahay. Waa shaqadayda. Markaad soo koobto ood kelmada ku soo ururiso, waxaa lanaga rabaa in doodaasi aanu geyno diblomaasiyiinta kale, wasiirada kale, baarlamaanada kale, oo aanu noqonno niman xirfad u leh in aanu doodayadaasi noqdo mid la dhegeysto oo loo garaabo. 30 sanaynu iminka soo wadnay. 30-ka sano dad badan baa markay qiyaasayaan waddan iyo dhismihii dee dhaliila Somaliland, dariiqa yare godan buu arkayaa, meeshan biyo la-aantuu arkayaa, dhakhtarkii oo yare liituu arkaya. Laakiin markaad u eegto adduunyadu say u dhisanto, dee adeer, 30 sano meella waxa kuma noqoto. Tan aynu joognaba ka soo qaad, 30 sano waa curdin, waa inan yaroo imika socodka baranaya wey. Adduunyadan aynu dhex taagannahay markaynu Somaliland la tagno aynu ku compare garaynaa, boqolaal sanay soo jiirtay, iyay soo jirtay, boqolaal sanaa la dhisayay oo ay soo dhacdhacasay. Marka innaga lafteena markaynu wax qiimeynayno, waxa wanaagsan in dee aynu da'daynu nahay, da'da waddankeenu yahay, aad dee ku tixgeliso oo inan yaroo 30 jira dee waxaa oday weyn oo 100 amba 70 ama 90 aad ka doonayso dee ka heli mayse. Marka waynu baranaynaa wax walba, wax walba tijaabaa la gelinayaa. Hase ahaatee waxay Somaliland ku caan tahay oo aynu regionka inagu wareegsan oo dhan kaga wanaagsannahay in ay meel tahay stable ah. Dimuqraadiyadeenu jaararkeena oo dhan bay ka wanaagsan tahay, Kenya ka wanaagsan tahay, Etoobiya ka wanaagsan tahay. Meel walba markaad tagteed run objectively aad u eegto, markaad da'deenna eegto, markaad eegto aqoonsi la-aanteenna, waxa weeyaan markaa waddankeennu wax badan oo positive ah oo laga sheegi kara ayuu leeyahay. Toolska aynu imanka masalan aqoonsiga ku doonina waxa ka mid ah dee waa masaalix. Waxa weeyaan safiirku wuxuu ka shaqeynaya maslaxadda Somaliland, marka waxaad la kulmaysaa mid kaloo maslaxadda Norway ka shaqeynaya. Waxa weeyaan waa wax isdhaafiga mutualka ah inaynu helo. Waxaynu leenahay dhulkeenu waa rich, batrool baynu leenahay, macdan baynu leenahay. Dhulkaa waxaanu nahay iminka shalay tole idinka arkaya waxaa la isku raacay, Carabtu intay qolo shirisay waxay ku tidhi waxaanu dhisaynaa, laga hadlayaa badda nabadgelyadeeda. Somalilandna laguma darin, laakiin way iska hadleen. Waayo inay iska hadleen waxa kuu sheegaya waddankeenna cidi naguma gumaysata, innagaa haysanaa. 850-kaasi markab soo geli kara iyo qof soo geli kara oo aan Somaliland fasax ka haysanin ma jiro. Marka waa iska un riyo.
Dadkeennuna mararka qaarkood waa iska caatifiin, mararka qaarkood baa la odhanaya shirkaa maynaan tegin, laynoogama yeedhin. Waa adeer, aqoonsigeennii dhammaababa adduunyadu aynu ku garaacayna, mise waaba shir yar, shir yaroo Carabi qabatay. Marka waxa weeyaan midnimadeenna kowa inaynu wada shaqayno weeye. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oon horena idinku arkay haddaad tihiin, ma garanaysaa, iguna dhiiriyey inaan ku soo noqdo, inaan mar labaad safiir Norway ka noqdo, waa idinka. Meelo badan baa maalintii safiirada cusub laysku kaaya keenay. Waxaan ku yidhi, waniyow, safiirku maaha nin shadad sita, safiirku waa jaaliyad, waa community. Safiirnimadaada waxay micna samaynaysaa marka communitygaaguna kula shaqaynayo, ay gacmahaaga dhaadheer yihiin. Waxaan garanayaa iyagoo ii soo sheegay dad Somaliland lid ku ah oo halkan Norway shir loogu qabanayo, oon telefoon yar dilay, 10,000 baan soo joojinaya baan ku idhi kii African deska fadhiyey, haddaad shirkaa qabato 10,000 oo ku mudaharaaday isaga wixii jajabaadaa ka mas-uula. Wuu ka cancel garay, waa laga cancel garay shirka, adeer kuu qaban mayna, naga tag baa lagu yidhi. Marka waxa weyn awood baynu leenahay, awood baynu la fadhinaa waddankan aynu joogno, baasaboorrihiisii baynu haysanaa. Iminka kii labaad baaba la ogolaado maarata, xaggaana way kasii yaro wanaagsanaatay. Awal haddii ragga qaarkood ka yaro baqi jireen, annagu ayaga beri horeanu safka hore dhignay. Waa idinka. Waxaan rajaynayaa in safiirkana aan wixii waanu isku noqon, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomay iyo halka hawluhu marayaan iyo waxaas oo dhan. Sulub, waxaan waa iska saacadaha Ilaahay ee wareegaya waxyaabaha qaarkood. Iminka isbeddelkaan isbedelnay, shalayna waan isbedelnay, maantana waan isbedelnay. Marka waa wax un ku, laakiin labadeedu laba ninoo aad iyo aad u saaxiiba ayaanu nahay. Marka waxaan aad uga wareysan doonaa wixii u qabsoomay, wax badan waan ka ogahay, wixii kale saa'id uu ii dhiibayo. Dee safiirnimadu imika way ka yaro badan tahay, intaaba shaabadaheegay leedahay, waraaqaheegay leedahay, xafiisku wuxuu leeyahay documentiskiisa uu leeyahay. Marka waanu isku noqonaynaa insha Allah, waanu wada hadli doonaa. Aad waxaan idiin ballan qaadayaa ani oo Maxamed ah in layga helo wax kasta oo ah daawo innaga inoo ah haddaynu nahay reer Norway, iyo wax kasta oo daawo u ah waddankeenna. Taasaa ka horeysa. Halkan xisbiyena ma nihin, waayo waxa weeyaan waxaynu ku walaalaha nahay waa qaranka Somaliland. Kaas waa wax laga wada shaqayn karo. Anigu ma aba aaminsaniba in masalan dee ciyaaran meesha looga joogin haddaad ciyaarto. Halkan waxaynu u fadhinaa inaynu aqoonsi helno, isku duubanaano, jaaliyad xoog badan iyo safaarad xoog badan oo waddankeenu ku diirsado, guula gaasho inaynu samayno. Marka ninka ciyaar kale la yimaada, isagu dee ciyaar xisbi ciyaaraya, dee taa inagu garoonkaa geliba kari mayno, waayo maaha wixii muhiimka ahaa. Waddankeenii bay ka jiraan, xisbiyaduna waa xisbiyadeennii, laakiin halkan innaga tale nooga fadhiya waxa weeyaan waxaynu ku midaysannahay inaynu ka shaqayno, aynu waddankeennana wax ugu tari karno. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu u gallay arrintii aynu maantao dhan soo wadnay oo ah xilwareejintii. Xilwareejinta waxaa inoo samaynaya la taliyo sare Muuse Jaambiir oo halkan inala jooga oo dowladda Somaliland ka tirsan ama ka socda oo ku mateli doona halkan. Markay intaasi dhammaatana waxaan jecelahay inaynu iska soo xidhanno haddii la yidhaah, waynu soo gabagabanaynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan ku wareejiyo Muuse oo noqon doona.
Ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ugu kala wareejinno xilka safiirkii hore ee Somaliland Sulub Warsame iyo safiirka cusub ama wakiilka cusub ee Maxamed Aadan Liilan. Halkan waxaa yaalla documentiskii iyo wixii uu safiirkii hore hawshii o dham halkan ay ku taallaa. Marka
Oslo, Norway.
Hilmaan
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.